Waa mahadsantihiin inta ii share garis, waa uga mahad celinayaa. Intaana share gareynna haddeer ku qabtaan leeyahay. Share-ta lacag ma ah, waa barnaamijka oo meel dheer gaara le waay oo dad badan soo galeen. Wallaahi share-ta lacag maaha, wallaahi, wallaahi aniga lacag kuma sameynayo. Keliya dad baa ii arkaayo bas, dad badanaa ii soo gelaya. Ku meeshan wuxuu leeyahay, "Naa miyaad waalatay?" Oo maxaa i waalay? Adiga miyaad waalatay? Adiga hadda naa miyaad waalatay iisoo qoriyay. Ma inaan waashaad jeclaan lahayd, Cabdiow? Ma inaan waashaad jeclaan lahayd? Nacalad baa wejiga hooyadaa kaaga taala, dhiladii ku dhasho was. Wallaahi block-gaan ku saaro. Wallaahi haddaa mar dambe wax ani igu saabsan haddaa soo qortid, Fardowsadii hore aad taqaana ma ahan qofkaan. Bastard bastard ku dhalay, shaydaanka, evil baa tahay. You are evil, stupid bullshit bitch. Fuck you, motherfucker. In laga baqaayo umalayaan moogta motherfuckeriinta dhasha oo meesha ku jiraa, nacalaa waridkood ku yaal. Horta nimankan wayba iga soo boodeenba, bastard-iinta, nacalaa aabahood ku yaala. Nimankan wasaqda oo wasaqdu dhashay yaa la haystaba horta? Adiyaa kula hadlay, naa miyaad waalatay? Inaan waashaa jeclaan lahayd miya? Horteeya adi waalanay, callada dhiganay, motherfucker bitch. Hooyada aftada ka wasa, car car ay kusoo qor meeshaas, car car. Hadday wallaahi bilah waa ku gudaa Ilaahay wejigiis. Gudniinka iyo malmalkiyaa lagaa soo ilaawaa umaleyna. I think so, I think so. Malmalkii hooyadaada kaa soo ilowday. Okay, motherfucker bitch, ka bax meesha. Haddaad ku jirayso ku jir. Haddaad wax soo qorto aniga igu saabsan, kuma daynayo mana ku cafinaayo. Xisaabta ku darso. Qof ku dhaadhaafa aragtay soo maa? Ani kuma dhaafayo. Baakinaan kuugu fadhiyaa, gambar gaabanaan kuugu fadhiyaa. Soo qor waa kaasaa nin haddaa tahay. Bal wax ani igu saabsan soo qor waa kaasaa. Bal nimayoo Soomaalida waxaa ka qaldan horta? Ani waa yaabee. Barnaamijkan share garee basaan kugu dhahaye. Waxaan ka hadlaynaa Soomaali baan meesha usoo fariista. Aniga waalida aad sheegaysa maxay tahay? Waxa ka hadlayso ma naag waalan baa dhar soo xirato? Naag waalan dhar may soo xirataa? Meeshan may soo fadhiisataa? Motherfucker bitch, are you evil? Naag waalan dhar ma soo xirataa horta? Meeshaan ma soo fadhiisataa? Wuxuu ila jeclaan lahaa inaan waasho siilka hooyadii wasuu. Nacalaa waaridkaa ku yaal meesha lagaa keeno, nacalaa waaridkaa ku yaal. Niyo nimankan doofaaro ahoo wasaqda ahoo wasaqdu dhashay, gabdhaha social media maxay ogaga jiri la'yihiin? War social media masiilka hooyadaabaa iskale. Sugbal ninkan ah abaalkiisa ka dharjiyey. Horta u kaadi ninka Cabdi kuma, wallaahi inaan ku baloogayno oo bilaahi oo tallaahi kuma baloogayo. Waxaan kuu sheegayaa waalida aa ka hadlayso maxay tahayna. Waxaan rabaa inaa ogaada inaad ii micinayso waali waxay tahay. Adiga waxaad jeclaan lahayd inaa ani waasho, right? Sax? Soomaali makhraati ma ka tihin? Barnaamijkan hala ii qaada. Dad baan la hadlooyaa. Ani hadalkayga wuxuu ku socdaa dad kaluu hadalkayga ku socdaa. Ninka meesha naamiyaad waalatay kusoo qoraayo wuxuu jeclaan lahaa inaan waashoon calalada dhigto, right? Sax? Saasaa jeclaan lahaa. Quruxdaana aad waa kharaarsan tahay. Naa qurux badan, karti badan, edab badan, maasha Allah, tabaarakallah, codkar ah, ma arki kartid, right? Indha ma saari kartid. Waxaa usoo qoraysaa hadal lid ayada ku ah. Sax? Sax? Nimanka aniga waxaan ugu fadhiyaa kursi gaaban. Dhaar baan maray ayaan dhexdaasaan dhaar maray. Wuu ka maqnaa baan u malay. Ayaan dhexdaasa waxaan maray dhaar, qofkii page-kayga cay kusoo qoro inaana dayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana dhaafin. Ka sheekee, ka sheekee. Kuma dhaafayo ani. Waa habeenka xalay ahaayoo tag inaan ku dhaafo. Okay, walaa bilaa yaaba yaabaan haystaba. Anaga waxba maba sameysan karnaba. Natinaan ku dhahay inaa waxba sameysan karin. Ka sheekee. Isugayaa, waxa baan fiirin rabaa. Isuga wax yar ikaadiya. Message soo dhadhacoyaan ujeedaa meel message.
Dhib ma laha, wallaahi dhib ma lahan. Anyway, ma loo baxaayo, iska daaya. Wuxuu rabaa ha soo qoro, iska dhaaf. Hataa ma baloogayo, xataa ma baloogayo. Edab darro waayo. Qof weyn oo weyn baa tahay, inaad qof bini aadana iska caydo, iska aflagaadiiso, adig kuuma fiicno, anigana iima fiicno. Anig kuma baloogayo, meesha waa ku dhex jiri kartaa. I don't care, I don't care aan ku dhahay, ma ku baloogayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nimanka Soomaaliyeed inaan baakin ugu fadhiyo. Halkaasaan u fadhiya ani. Page-kayga anaa iskale, waxayga anaa iskale, lacagtayda anaa iskale, taleefonkayga anaa iskale. Waxaad sheegayso ood meesha kusoo qoraysana intaysa aniga igu dhicin aday kugu dhacayaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maxaa yeelay wiil Soomaaliyeed baa tahay. Okay, ma waxaan kaaga dhex fakan la'ahay gurigayga? Ma page-kayga iyo taleefoonkayga iyo howlahaygaan kaaga dhex fakan la'ahay? Nimanka Soomaaliyeed aad iyo aad bay u akhlaaq xun yihiin. Nimanka Soomaaliyeed aad iyo aad bay u edab daran yihiin. Nimanka Soomaaliyeed meelaanu ka aadno oonu ka gallaano la'nahay. Yaanu oga ashtakoonaa oo naga celiya waxa kan miidiyaha lagu soo daayay? Midda kale, ninka miidiyaha iskale block buu soo saaray, sax, waan baloogi karaa, laakiin anaaba ayaga rababa waa raraadinooya. Qof aa raraadinayso weligaa shabaq makuu soo galay? I know, aniga baa baloogi karaa, waana ka aamusi karaa, sax, laakiin anaa ayaga rababa. Edab daradooda ani rabaa, anaa edab daradooda raba inaa iska cacaayaan raba, aa ku rurumaydo, because waa ii gaarta aniga waa ii gaartay. Naag ay u gaartay oo libaaxadoo leersanaysa oo meel saas iskaga fadhidaa ahay. Libaax haddaa sanka ka qorqoryeysta, muxuu kugu samaynaa? Wuu ku cunaa, right? Intu kugu soo boodo. Anaa ayaantaa nimanka ani raaraadsanay, anaaba raaraadsanayaba. Nin saa ku ceyn lahaa, wadadaa u mari lahaa bara raadinayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahu iimaanka saadiqa iga qaad. Nin eeba iga heesaa inaan garaaco. Waxaa ogahay gardaradiyaa ka badatay, akhlaaqdiyaa ka dhuntay, waa bilaa tarbiyo. Baakinaaba meeshaasaa u fadhiyaaba ani anaaba raaraadinaya nimanka inaan dilaaba rabaabno. Laba nin inaan ka takhalusayba iga heesaano. Maxaa yeelay waa baastariin, waa istubiriin, waa wasakh, waa narcissistic, waa wecelo, waa garacyo, waa naclad naclad dhashay. Gabar socoto hore u socoto maba arki karaanba. Adinka weligiin aliin waxaas ma aragteen? Xaasidnimada intaas leh. Gabar shaqaysanayso ma arki karaan, gabar ilmaheeda korsato ma arki karaan, gabar hore u socoto ma arki karaan. Anigayba iga heesaa ayaantaa nimanka. Anaa nimanka raaraadinaya. Waa isoo raadsateen, shabaqaygaa soo gasheen. Calaa kulli xaal, shabaqaan shabaqa aniga iska leeyahay, waa gabaraa iska leh, Xaawataaka iskale shabaqaa, ma fahamtee? Haddaa kusoo dhexdhacdid nimanka dhan ah ay usoo jiideen, mana ku daynaayo ani, mana kaa daba haraay ilaa iyo qiyaamaha. Waa is daba soconaynaa. Maxaa kaa daba dhigay? Soomaaliya iga soo qaxso, waa kaa soo tegay. Maraykan baa imaada, waa i daba socotaa. Maxaa ii daba socotaa? Waay, maxaan kaa wataa? Ma beer aabbahay hooyada ay leeyihiinoo tabcadeena aan daaqooya? Maya, nimankaa meel inaa saaraa jirto. Nimankan waa inaa meel saaraan ku dhahay. Nimanka inta xuxunaan rabaa, weliba inta fiican ma aho. Nimanka inta xuxuna u baahanaa aniga. Banaanka usoo baxa, dhexda inta soo xirataan. Anigana soo xaawaley ma ihi, soo gabar ma ihi. Banaankaasaa iskula soo baxa. Barnaamijkan watay oo dhan halkaasaan dhigayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala, haddaad iga daba hari weysaan, haddaad ammaan isiin weysaan, haddaad page-kayga waxaa kusoo qoraysaan aad joojin weydaan, ballan iyo axdi waxaa inoo ah laba gabdhood oo isla eg oo isku jini inaan wada noqono oon dhexda isku xiranno. Soo socohee, soo soco, naagaa tahee, kaala ila dagaal. Ani xaawaleedii soo kaama fakan la, soo gabdhihii gambada lahaa ee naaska kusoo nuujiyey soo kaama fakan la, oo miidiyihii kaagama jiri la. Hooyadii wasow, ma miidiyaha maadaa iskale mise hooyadaabaa iskale mise aabbahabaa le? Bilaal fakin, sida nin loo caayo iyo sida nin loo abiyuuso Ilaahay aniga waa i baray. Laakiin afkaasaana waxaan ka dhowrsanaa ceebta. Wacalaykum salaam Ifraax. Afkaas ceebtaydaan ceebtaan ka dhowrsadaa. Inta badan waa ka leexleexdaa. Barkee cay layguma soo korinin aniga, aflagaada layguma soo korin, inaan dadka iska caayo oon dadka iska maago layguma soo korinin. Ma fahamte? Qof aan waxba kuu dhiminaa hee dhamiyaad waalan tahay. Fiiriya, waa narcissistic. Wuxuu diidan yahay quruxda, wuxuu diidan yahay labiska, wuxuu diidan yahay kartida, wuxuu diidan yahay dadnimada, wuxuu diidan yahay codkarnimada, wuxuu diidan yahay inay geesiyad tahay.
Asaga wixii laga rabay inaa ani qabanayo ujeeda xanaaq. Marka waa inuu iska soo qoraa asagoo sariirta saa u saaran. Ilaa naag rabta malaa. Naagihii o dhan way wada tashteen. Naagihii Soomaaliyeed, kuwa aqliga lahaa iyo kuwaan aqliga lahaynba, hadda nimanka Soomaaliyeed waa laga wada tashtay, waa laga wada cararay. Maxaa yeelay waa narcissistic, waa ay dhalay, waa wasakh, waa lide, waa hoos. Wuxuu rabaa hoos inuu kuu dhigo 24 hours. Wuxuu rabaa inuu hoos kuu firiyo. Waa cadow. Maalin hore waxaan dhahay, mataqaanaa, waa halaq aan ku haysana halkaas. Nin Soomaali dalka waxa halkaas dhiga waa asaga soomaa. Annaga naftirkanaga halaq aan korsahoonaa, hooyooyin haddaan nahay. Halkaasaan waxaan ku haysanaa maskubre. Halkaasuu noo taaganya, waa maskubro jab. Goortuu nu cunaya Allahu yaclam. Macalkaan dhalnay waxaan ka samayna balkaale sheega. Islaam Ilaahayow, nimanka Soomaaliyeed, balna haddaan been sheegayo, wa kuwaasi ragga inta quman ha soo qoraan. Firdooso waa gardaranta, ha ii soo qoraan. Ka leexa, nimanku waa ka gardaran tahay, bal ha ii soo qoraan. Waa kaasaay, waa aamusayaay. Anigu waa xishoodaa laakiin ma cabsado. Okay, anigu waan xishoodaa laakiin ma cabsado. Nimanka Soomaaliyeed dumarka waa ku taagan yihiin. Ilaahay amarkiisa, maxaa daba dhigay? Meeqa sanaan social mediaha ku jira, nin wax caayaya unbaan ujeedaa. Gabdhuhu waa hal hal ninka kusoo dayatay, hal hal xoogaa ka wareersantahay besaa ku caayayso. Waxa ku caayo oo ama luuqa ay kugu soo dara ama cod kugu soo duuba. Kuwa waxaa arkaysaa sida inay xoog kugu leeyihin, telefoonka kuu gadeen oo kale. Telefoonka baa naga qabtay, nacala aabahaya meeshii lagaa keeno ku yaal. Codaa laguu soo diraa. Saa markaa u dhegeysto waa yaabaysa. Waxaa leedahay, qofka ma telefoonku kula leeyahay? What is going on, guys? What is going on, guys? Intee kusoo korteen? Saan yaa idiin soo koriyey? Yaa qaabdaradan idiin soo koriyey? Walaalayaalo, ani waa yaabanahe. Saan hooyo maa saan kugu soo korisi inaad qof iska soo caydo, inaad qof iska aflagaadesho, inaad gabar Soomaaliyeed oo walaashaadoo kale ah oo muslimada oo halkaas soo fadhiisatay inaad iska soo caydo, aa iska daacdaacsato, dhilo sharma u tahay. Hadda kan waaba roon yahay, kan waa roon yahay. Kuwo waxaa arkaysaa waxay soo qorayaan haddaad aragto labada indhood inta ka qaada uma dhameyn karto. Waxaa leedahay, "What is going on?" Qofka intuu kusoo koray, intee lagu soo koriy? Akhlaaqda ma laga soo dhisin miya? Qofka bini aadamka ah ma la iska soo koriyo? Ku kalaa kuu soo gelaya haddana oo ciil kugu sii dilaa. Iska daa, faraha ka qaad. Ha, wuu sii kibraa, wuu sii soconaa. Gabar kaluu haddana beri caynaa. Kii ani caayay haddana gabar kaloo caynaa, haddana tu kaluu sii caynaa, haddana tu kaluu sii, wuu sii soconaa. Cayda way sii socon, way sii socon. Qofka waxaa fiican in lagu goobto oo la dhaho, inta luuqa lala galo dhaho, "War reer, maxaa wacaynaysaa gabadha? Maxay kaa wadataa?" Wasqaan yo wasqaan. Wiilal badan oo iga celiyana waa arkay oo inta luuqa u galaan dhahan, "Bastard, bastard dhalaatay, xaa gabadha waxay kartaa? Gabar hooya waaye, bejkeedaas iskaga kala kacsanaysaa, iskaga nafisiisaay. Maxaa ka rabtaa? Waxeeda ayadaa iska leh, iyada afkeeda ayadaa leh, waxay rabtaa ku hadashay." Okay, waa kaasa nin Soomaali, waa kaas. Hadduu guri kula joogo kuuma roono, haddaa dhasho kuuma roono, haddii uu walaalkaa yahay oo ilaan waa nin Soomaaliyeed ninka halka kaa caynayo, soo ma ajnabi ma aha. Hadduu ajnabi yahay waa block-gaa saare, laakiin nin Soomaali ah oo Soomaali kula oo muslina oo ku caayaya ka waran ood waxba ka samayn? Ma waalan tahay kuyi? Ma waalan tahay? Barnaamijkan share garee basaan dhahay. Ma waalantuu meesha kusoo qoray? Waalida maxaa keenay? Maxaa waalida keenay meesha? Waa jeclaan lahayd, right? Inaan waasha jeclaan lahayd. Okay, calaa kulli xaal, halkaasaan kaga gudbaynaa ninkaas bastard-kee bastard ku dhalay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Dibiga qal, weysha ha ku qusqaadatee." Halkaasaan kaga haraynaa. Bastard bastard dhalay oo si xun usoo koray baa tahay oo motherfucker ah. Anaa ku leh, lagaama baqaayo, waa laiska kaa celinaa. Gabdhaha ka dabahar, aniga waxba ima yeeli kartid. Tin waxaan ku dhahay daqsi korkayga saaran kama buubin kartid. Laakiin aniga naag ani iga jilicsan oo masaakiin ah ba inta u tagtaa tomorrow caaye, asaad xanuun ku ride, asaad maxaad ku ridaysaa depression. Waxa gabdhaha ku rida waa nimankan wasaqda oo wasaqdu dhashayo, bastard-iinta oo sida xun kusoo koray. Orodoo wasaqda adiga qarmuunkaaga hagaajiso. Fadliga Ilaahay nagu nabadgeli, ha noo soo gelin, kuma rabno, kumana doonayno. Muslim baa isku sheegaysaa, halkaasaad qoraal kusoo qoraysaa, naag waala. Kuwa sharmuuto kasoo qorayaa kasii daran isaga. Wasaq wasaqu dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi baana ku dhaafayn, wallaahi baana ku dhaafayn hadda cay iisoo qorto anay igu saabsan. Bastard bastard ku dhalay ee motherfucker-ka ah, intaa way kugu filan tahay. Macsalaama. Ey ey dhalay oo aan laga eysanin oo wasaq ah. Gabdhaha kale ee masaakiintu dhibaato u geysana oo damage geysan. 9 sano ani ku jiraa miidiyaha, damage waa ii geysan weyseen. Qurux iyo adeegaan ka qaadaa.
Iyo nolol hor loh iyo strong baa sii noqdaa, strong woman baa sii noqdaa. Ay ani waxba iigama qaadi kartin, laakiin gabar masaakiina oo aniga sidaydoo kale aan strong u ahayn baa inta tagtaan caayaysaan. Nimankii maa malyuun waalay soomaa nimankan oo maamada masaakiinta iyadoo xanuunsan intay soo gashay miidiyaha waalay ee qaac ka dhigay ee dharka iyaga dartood isaga dhigtay, say u caayeen ay ugu soo qorayeen. Marka Ilaahay baa naga qabta kuwaan. Ilaahay baanu uga dacwoonaynaa, iimaanka Allah ka qaaday. Ilaahay baanu uga dacwoonay, masiibo aan la aqoonin Allaha ku rido, cudur aan la aqoonin Allaha ku rido. Soo habaara, aamiin kusoo qora. Kuwa gabdhaha iska maago ee gabdhaha dhibaateeya ee gabdhaha caayo, masiibo aan la aqoonin ayagiyo faamilkoodaba Allaha ku rido.